Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, usalli wausalimu calaa man bacathahu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Waa xadiidkii 11aad kitaabkeenii Arbiciinka oo Imaam Nawawi uu alifay raxmat ullahi tacaala caleyh. Kitaabka magaciisa oo saxana waa soo sheegnay, laakiin wuxuu ku caan baxay Arbaciin lilimaam Annawawi raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiidka marka wuxuuna barayaa tarku maa laa yacni, waxyaalaha aan macnaha ku fadhin ee aan iska maaragtay cantarabaqashka ah in la iska daayo oo qofku uu ku mashquulo bima yufiidu fi dunyaahu wa ukhraahu, adduunyadiisa aakhiradiisa wax nafceelo inuu ku mashquulo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa ka ahaaday, radia Allahu canhu, qaala Abi Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala Allahu aleyh wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu, qofka ka tegidiisa, maa shay uu ka tago, laa yacniihi, aan murjinayn, laa yuhimu, aan murjinayn. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaagiisa xaggiisa ayay ka ahaatay. Oo waxyaalaha islaamnimada wanaageeda waxaa ka mid ah, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah tarkuhu, qofka ka tegidiisa, maa laa yacniihi, adduunyadaada iyo aakhiradaada waxaan maqsuud u ahayn, waxaan muhiim u ahayn, waxaan waxba ku tarayn, cantarabaqash inaad ka tagta ayaa islaamnimada wanaageeda ka mid ah. Xadiidun xasanan rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wakayruhuna waa wariyeen. Marka minta oo tabciidiyad ah, min xusni islaam, nabigu wuxuu ula imaanayaa haddee qofka islaamnimadiisa wanaageeda kaliya ma ahan maa laa yacni inuu ka tago. Wax islaamnimada wanaageeda waa badanta, waxyaala badan waa, laakiin waxaa ka mid aha nebigu leeyahay sala Allahu alayh wasalama qofka waxyaalaha maalaa yacniga inuu ka tago, wax maalaa yacniga adduunkiisa iyo aakhiradiisa aan murjinayn, aan murjinayn. Xadiidkan marka wuxuu yidhi rawaahu Tirmidiyu aa wariyey, wakayruhuna waa wariyeen. Haakada haakada nusqadan kuma sugna, laakiin nusqooyin kaloo Arbiciinka haakada saasuu ku wariyey. Haakada wuxuu kugu ishaarayaa xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, waxaa kaloo wariyey hayrkaas Ibnu Maaja, waxaa kaloo wariyey Imaam Malik, Muwada ayuu ku wariyey, waxaa kaloo wariyey Ibnu Xibbaan. Xadiidka marka waxaa isku khilaafa culammada usuulka, qaacide ay qabaan ay xadiidka saamaysay. Qawaacidda usuulka iyo qawaacidda musdalaxa iyo qawaacidda fiqhiga masaa-isha way saameeyeen, xadiiskana way saameeyeen, xataa aayadda Qur-aanka tafsiirka ay saameynayeen. Imaamka la yirahdo waxaa isku khilaafeen xadiidkan asagoo mursal ah ayaa waxaa wariyey Imaam Malik ayaa mursal asagoo wariyey. Imaam Malikna waxaan ognahay Ibn Maaja iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Bukhaari iyo kulli wuu ka horreeyey. Imaam Shaafici ayuu kasii horreeyey. Imaam Shaafici sheikhiisuba ahaaba. Imaam Shaafici yaa u sheikh ahaa? Waxaa u sheikh ahaa Imaam Malik. Imaam Malikna, Imaam Axmedna Imaam Shaafici yaa u sheikh ahaa. Imaam Albukhaarina Imaam Axmed aa u sheikh ahaa. Tirmidi iyo Nasaa-ina waa dad maaragtay waa iska agdhawaayeen macnaha. Waxay marka qolyaha musdalaxa ah cilmulxadiidka waxay isku khilaafi jireen wasliga iyo irsaalka. Marka xadiidkan haddii asagoo mursal ah waa saxiix, asagoo mursal ah ayuu saxiix ku yahay. Marka qaacidat almutaakhiriin waxaa la isku khilaafaa wasliga iyo irsaalka yaa la hormarinaya, ayuhumaa yuqadam, markii musdalaxa iyo usuulka la joogo. Marka qolyihii dhihi jiray ziyaadatu thiqa maqbuula, qolyihii dhihi jireen xadiidka agtooda saxiixu ka yahay. Lidaa waxaa arkaysaa Alxaafid Ibn Cabdilbari iyo Imaam Nawawi wuu tasaxiix xadiidkan. Imaam Nawawi Adkaarka wuu ku taxsiiniyey, Ibnu Rajab waa taxsiiniyey, laakiin qaacidat almutaqadimiin xadiiska daciifu ku yahay. Waxaa tadciifiyey Imaam Albukhaari, sheikhiisa oo Axmed bin Xambal ah, Abi Xaatim, Ibnu Maciin, Daari Qudni, waxayna leeyihiin xadiisku waa mursal. Marka mursal ahaan waa ku saxiix, laakiin nebigu uusan ka ansaxayna diidayaan, salawaatu rabbi wa iskaa tasliimaati calayhim. Marka waxaan leenahay min xusni islaam almar'i tarkuhu maa laa yacniih, xadiisun daciifun cinda almutaqadimiina wa saxiixun cinda almutaakhiriin. Marka Ibnu Cabdilbari iyo wuu tasaxiixay xadiidkan, Imaam Nawawina waa taxsiiniyey Adkaarka, Ibnu Rajab laftigiisa waa taxsiiniyey, waa iska mutaakhiriinta ayuu ka mid yahay. Xadiiska marka 13aad yaa la qaadanayaa? Xadiiska marka ma daciif ma saxiix? Ya idinkaa idinkaga tegey inaad kala sheegtaan. Xadiiska marka 13aad wuxuu ka sheekeynayaa qofka iimaankiisa siduu kaamil u noqon lahaa. Haddaa rabta iimaankaaga inuu kaamil noqdo, hawshan ayada ah waa inaad ku kacdaa. Hawshan haddaa samaysi, iimaankaaga waa kaamil. Tan haddii lagaa waayana, Iimaankaaga waxbaa ku jira. Can Abi Xamzata, Abi Xamse xaggiisa waxaa ka aaday Anas ibni Maalik radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqday. Anas ibni Maalik khaadimi Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, Ilahay rasuulkiisa khaadimkiisa, 10 sano nabiga u khidmaynayay. Waxyaala badan oo cajaa'ib leh ayuu nabiga ka sheegay dabeecadiisa wanaageeda. Wuxuu yidhi: 10-kaas sano aan u khidmaynayay, shay aan sameeyey maxaa u samaysay ima dhihin, shay aanan samaynna maxaa u samayn weysa ima dhihin. Dabeecadda weyn nabiga salawaatu rabbi waskaa tasliimaatu caleyhi cajiibay ahayd. Marka Anas ibna Malik radia Allahu tacala canhu dadkii wax ka barta waxaa ka mid a nin la dhihi jiray Thaabit Albunaani. Thaabit Albunaani ayuu la ballamay. Wuxuu ku yidhi: "Thaabidow, 100 iyo wax la jiru Anas ku dhintay." Nabiga ducadiisa haleeshay salawaatu rabbi waskaa tasliimaatu caleyh. Nabiga u duceeyey dad iyo dunyo iyo diin intaba oo Ilaahay ugu duceeyey nabigu, intana wuu helay radia Allahu tacala canhu. Marka Anasa wuxuu yidhi: "Nafta markii ay qabatay, Thaabit Albunaaniyow, meel baa waxaa dhigtuu yidhi timihii nebiga sala Allahu caleyh wasalam tin ka mid ah. Tintaas waxaa ii dhigtaayuu yidhi, carabkayga hoostiisa geli, halkaas geli yidhi, markii nafta iga dhacdo qabrigaa leela geliye." Thaabit Albunaani sidii ayuu yeelay. Markii Anas naftu ka dhacday, carabkiisu kor u qaaday, afkiisu kala qaaday, carabkiisu kor u qaaday, tintii nebiga salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatu caleyh ayuu dhex dhigay, waa lala duugay. Anas wuxuu yidhi: "Nebigaan maqlay asagoo leh: laa yuuminu axadukum, qofkiin rumayn maayo, iimaan kaamila qofkiin laga heli maayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiis intuu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay." Naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Xadiidkan marka haddaan sidiisa u qaadano, Bukhaari iyo Muslim aa wariyey, haddaan riwaayadan qaadano, gaalka laftigiisa waxaa la jeclaanaysaa inuu muslimo, liakhiihi haddaan u dayno. Laakiin riwaayo waxaa jirta Nasaa'i uu wariyey oo sanadkiisu ay saxiix tahay oo Anas bin Maalik laftigiisa uu ka wariyey oo nebigu uu lahaa: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi almuslimi, ee muslimka ah, min alkhayri mithla maa yuxibu linafsihi. Marka xadiidkaas wuxuu ku qaydahayaa qofka muslimka ah xadiidkan. Laakiin Bukhaari iyo Muslim waxaad leedahay gaalka laftigiisa waxaa la jeclaanaysaa inuu soo muslimo. Xadiidkan 14aad wuxuuna barhayaa xurmatulmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa inuu xaaraam yahay. Wamataa yuhdar, goormuu xalaal yahay qof muslima dhiiggiisa? Qof muslima dhiiggiisa goormuu xalaal yahay? Can Ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa ka aaday, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, qof dhiiggiisa xalaal ma ahan, qofkaasoo muslimin ee muslima, ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood ma ahane, saddex sababood midkood ma ahane qof muslima dhiiggiisa xalaal ma ahan. Athayibi azaani, garoob oo zaani ah, nikaax horuu soo maray waana gogol dhaaf ayuu sameeyey, waa la dili. Kow. Wanafsu binafsi, naf naf loo dilo, qofaa qof dilay, mukaafa'adii shuruuddii fiqigii lagu sheegi jirayna waa la helay, waa la dili. Wa taariku lidiini, diinkiisa midkii ka tegey, alla mufaariqu liljamaacati, jamaacada faaruqay, ka tegey jamaacada muslimiinta, diintiisii ayuu ka tegey, islaamku ka baxay, isagana waa la dili. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu wa Muslimin ayaa wariyey. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu imri'in muslim. Marka in mudaaf la qadaro lagu khasban yahay, laakiin laanna axkaamta shanta ah waxay la xiriirtaa afcaalu lmukalafiin ayay la xiriirtaa. Marka dhiigguna hadda waa cayn, cayntuna xukm lama xiriiro ee afcaal mukalafiin ayay la xiriirtaa axkaamta shanta ah. Axkaamta shanta waa taqaanaan: alxalaal walxaraam walmakruuh walwujuub wahakada. Marka waxaa leedahay laa yaxilu, xalaal ma ahan, iraaqatu dami imri'in, qof dhiiggiisa la daadintiisa xalaal ma ahan. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo ma banaana, ilaa biixdaa halaatin, ilaa bisababi ixdaa halaatin, saddex midood sababtooda ma ahan, saddex arrimood ma ahan, iskale kuma banaana. Athayibi, marka athayibu iyo athayibi labadaba way dhigaan. Athayibu haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa hiya saddexdii, athayibu khaslatu thayibi ama khaslati thayibi haddaa hoos dhigti, xaaladii oo ahaa macnaha qofkii garoobka ahaa ee soo maray guur hore ee haddana gogol dhaafka sameeyey, xaaladiisa ma ahan. Xaaladaas ayada ah qofka in la dilo waa in la dilaa macnaha. Waayahay.
Athayibana qaar baa dhiga, laakiin riwaaya ahaan uma ansixin. Athayiba acni waxaa ula jeedaa athayiba azaniya. Iyo wanafsu wakhaslatu nafsi, wanafsi wakhaslatu nafsi, nafsada xaaladeedii oo binafsi ahaatay. Waa naf naf loo dilo, waa qof qof loo dilaayo. Waayahay, waa qof qof loo dilaayo. Iyo wataariki wakhaslati taariki, kii ka tegay xaaladiisa, lidiinihi ka tegay, alla mufaariqi ee faaruqay, liljamaacati jamacada faaruqay. Marka hadduuba diinta ka tegay, hadda muslimiinta wuu faaruqay. Waa iska sifadii la dhihi jiray, waa sifo maaragtay tawkiid ah, waa iska ta'kiid. Waaya, marka muslimiintii ayaa lagu tiriyey, maxaana muslimiintina waa uu ka tegey. Waa wixii la dhihi jiray biictibaari maa kaana, biictibaari maa kaana iyo biictibaari maa yakuunu iyo xaaladii iyo macnaha sababkii iyo waxyaala. Waa wixii la dhihi jiray majaaska mursalka ahaa, majaaz mursal waa biictibaari maa kaana. Hadda ka hore muslim ahaa, laakiin hadda muslim ma ahan. Waaya, waa aayaddii lahayd oo kale, macnaha ilmaha agoonta ah xoolahooda siiya. Cunug agoon xoolihiisa hadda gacan lagama saari kara, ma banaanay. Aayadda dhinaca kaleba sheegaysa. Waxaa laga wadaa biictibaari maa kaan, hadda ka hor agoon ahaa, hadda agoon ma aha, waa qaangaare. Markuu qaangaaraa la siinaya macnaha. Waayahay, rawaahu xadiidka Albukhaariy wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidka 15aad ayaan iskaga daraynaa. Xadiidkan wuxuuna barayaa saddex shay: khayr in lagu hadlo, dariska in la karaameeyo, martida in la karaameeyo. Saddexdaas shay ayuu na barahayaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa ka aaday, radi Allahu canhu, can Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu billaahi, Allah inuu rumaynayo, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, Allah iyo maalinta dambe qofkii rumaynhaya, hee, falyaqul khayran, wanaag ha yidhaahdo, aw liyasmut, ha iska aamuso, aw liyasmut, ha iska aamuso. Imaam Nawawi markuu dabdinaya wuxuu ku dabdiyey aw liyasmut bidamil miimi. Xoogaa wuxuu ku tusinaya bidamil miimidaas riwaaye ahaan waa u ansaxday, laakiin luqad ahaan waa kelimad dakhiile ah oo xaggaas aan ku fiicnayn. Facala waxaa ku imaan jirtay aka yafcilu oo kale. Marka liyasmut damadaas xoogaa wax ka khaldan yihiin. Waayahay, falyaqul khayran, wanaag ha yiraahdo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Waman kaana yuuminu billaahi, Ilaahay qofkii rumaynhaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalin dambe, falyukrim jaarahu, martidiisa ha karaameeyo. Falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey dariskiisa ha karaameeyo. Dariska kuwa guryaha nala deganaa u naqaanaa, qofka kula shaqeeya laftigiisa waa dariskaaga, waa inaad si fiican ula dhaqantaa. Maa zaala Jibriilu yuusiina biljaari xataa danantu annahu sayuwarithuhu, soo maahayn, annahu sayuwarithunii. Macnaha Jibriil kama tegin inuu deriska igala dardaarmaayo ilaa aan isnaa derisku ha ku dhaxlo miyaa la dhihi doonaa. Xadiidkaas weli Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, Allah iyo rasuul qofkii rumeeyey, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, oo qofka martida u ah ha karaameeyo. Qofkii Ilahay rasuulkiisa rumeeyey martidiisa ha karaameeyo. Waaya, Imaam Axmed wuxuu qabaa martida in la karaameeyo inay waajib tahay. Mas'ale ay waajibaysana waa jirtaa, ta mudarka ah. Qof baa kuu yimid oo baahi ay haysaa, baahi ay haysu ku yiri, waa baahan yahay, waa waajib ay kugu tahay in aad cunno siisi, walow bidayn. Fuqahadu waa dhib badan yihiin oo waxay yidhahdeen walow bidayn. Hadda maanta ma haysatid, soo maahan? Haa, markaa lacag heshi ii keen waa dhihi kartaa. Hadda waa waajib inaan ku siiyo, waa baahan tahay, ka dherag, laakiin maalintaa lacag heshi oo Ilahay wax ku siiyo ii keen waa dhihi kartaa. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Wsala allahuma calaa sayidi almursaliin.